Arsenal ayaa caawa mar kale waxay mari doontaa tijaabo aad u adag. Kooxda Arsenal ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Sunderland iyo kabtankeeda hore ee Granit Xhaka. Taas waxaa kasii daran, Arsenal waxaa ku soo duulay kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Sabab waay oo ugu soo duuleen dhammaantood iyo sidoo kale sababta loo siiyey macalinka ugu fiican ee Premier League, tababaraha Manchester United oo Arteta, oo kulamada oo idil wada badiyey looga diiday oona looga doortay macalinka Manchester United. Xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal ee dhaawac ka soo laaban doono iyo kuwa hadda soo laabtay. Waxaa jira xidigo badan oo kulanka caawa qeyb ka ah. Ilaa laba xidig ayaa kulanka caawa diyaar u ah, Artetana u soo xushan kara inay kooxdan Sunderland wajahaan, laakiin ma wadan doonaa, ma keeni doonaa ama waa kasoo tegi doonaa? Arteta ayaa afkiisa shirkiisa jaraa'id ku xaqiijiyey inuu xidig qarsoon aan la shaacinin uu soo laabtay kooxda kubadda cagta Arsenal, weerar ah oo usoo laabtay hadda, kaas oo diyaar u ah oo dhahay inuu wajaho Sunderland. Duulaanka ay Real Madrid iyo Barcelona ay kusoo qaadeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxooyinka ugu awooda badan ee dunida waqtigan, Real Madrid iyo Barcelona, ayaa u arkaa xidigaha kooxda Arsenal inay yihiin kuwa ugu tamarta wanaagsan ama ugu fiican, energyga ugu fiican haysta, oo ay wajahi karaan cadaadis walbo iyo problem walbo. Xidigahaas waa kuma? Ba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay dabagal ku haysay xidiga daafac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo William Saliba. Laakiin xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xulka qaranka Faransa William Saliba ayaa si cad uga deeriyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, uuna u sheegay mustaqbalkiisa inuu yaalo gegada Emirates Stadium iyo dalka England, uusan haatan diyaar u ahayn safar ama wax degdeg ah uu asiga ku aado kooxda kubadda cagta Real Madrid. William Saliba markuu u sheegay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuusan u socon oo gegada Emirates Stadium uu meel ugu dhaqaaqayn, uu kusii nagaan doono, oo weliba new contract u saxiixiyey kooxdiisa kubadda cagta ee Arsenal. Haatan Real Madrid ayaa samaystay plan 2 oo ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Real Madrid ayaa qorsheynaysaa inay 150 milyan oo dalab ah kasoo gudbiso xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal iyo samidaha dalka England, ninka lagu magacaabo Declan Rice. Jekatoorkan oo kooxda kubadda cagta Arsenal ku nasatay, kaas oo qeybiyaha kubadda cagta Arsenal iyo nasiinada qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal waqtigan uu yahay Declan Rice, waayo waa xidig haddii aad ugu wacdid ama aad ugu baahatid gooldhalin, diyaaruu kuu leeyahay. Haddii aad ugu baahatid daafac, diyaaruu kuu leeyahay. Haddii aad ugu baahatid kubad qaabeeye ama kubad abuuris, diyaaruu kuu leeyahay. Way adag tahay dunida maanta in la helo xidig tayadiisa sareyso sida Declan Rice oo kale. Real Madrid waxay attacking ku sameynaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal inay dhabarjab u geysato, maadaama ay William Saliba si aad u diiday. Haatan Real waxay diiradda saareysaa la wareegidda kabtanka mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xulka qaranka England ee Declan Rice. Laakiin muhiimadda intaasi ma ahane, go-aanku wuxuu ka imaan doonaa Declan Rice. Ma jiri doono, uu yidhi Arteta, xidig aan cadaadis ku saari doono inuu kusii nagaado gegada Emirates Stadium. Kooxda waxaa u ciyaari doona ninka jecel oona doonayo inuu dhiiggiisa u shubo. Taasi waa sababta Declan Rice uu ku imaaday kooxda kubadda cagta Arsenal, asiga oo gebi ahaanba iska soo diiday kooxaha Real Madrid, Liverpool iyo sida lamid ah Manchester City, Chelsea, dhammaantood asigoo diiday. Declan Rice wuxuu ka doortay kooxda kubadda cagta Arsenal, taas oo laga tilmaamo Declan Rice inuu yahay dhiiga saaxadaha ee Gunners-ka, kaas oon haatan qorsheyn inay leedahay jaraa'idda The Mirror inuu ka dhaqaaqo gegada Emirates Stadium. Laakiin Real Madrid waxay diyaar u tahay inay gacanta ku dhigto xidigan si walba ay noqoto. Labada suuq ee haatan soo aadan waa mida January oo haatan geli doono iyo si lamid ah suuqa xagaaga. Daawadii taageeraha kooxda kubadda cagta Arsenal haddii aad tahay, ma jeclaan lahayd Declan Rice inuu kooxdan kasii dhaqaaqo ama inuu kusii nagaado? Midkee dooran lahayd? Iyona ka horsilin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa kabtanka hogaamiyaha ah kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka leader u ah waqtigan waa kuma? Kumase noqon doonaa?
Qof kale ma ahan, waa xidiga dalka Norway iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Real Madrid maadaama ay Declan Rice diiradda saartay, kooxda kubadda cagta Barcelona haatan waxay diiradda saaraysaa la wareegidda kabtanka xulka qaranka Norway iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Hadda de ogow, ninkan asigoo da'yar wuxuu kabtan u noqday xul iyo koox labadoodaba. Waa hogaamiye ruuxi ah, waa leader ay u baahan tahay koox walba inay ku haysato garoonkeeda. Waa kubad qaabeeye cajiib ah, waa nin maskax badan, waa nin u fikira sida robotka oo kale, waa nin wax walba uu qaban karo inta garoonka uu ku jiro. Haatan Barcelona ayaa dareemaysa inay tahay ninka ka maqan qadkeeda dhex inuu yahay Martin Odegaard. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana dalab 75 milyan ilaa iyo 80 milyan ah diyaar la tahay la wareegidda xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal Martin Odegaard. Kabtankan ayaa xilli ciyaareedkan bilowgiisa dhaawaca ku sheegay kulamo badan oo Gunners-ka ah, taas oo keentay dhaliil xoogan oo ugu imaanayo dhanka taageerayaasha iyo cadaadis xidiga naftiisa isiisa saarayo, maadaama dhexda Arsenal ee waqtigan ay tahay mid jam ah kadib imaanshaha Eze. Dunida waxay leedahay waa macquul inuu ka dhaqaaqo Martin Odegaard, laakiin doorashadu waxay noqon doontaa xidiga kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo dalka Norway, ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Barcelona iyo Real Madrid markay kubad Arsenal waxay u keeni wayeen, haatan waxay doorteen inay ku burburiyaan qarashaad ay ula wareegaan xidigaha lafdhabarka u ah kooxda kubadda cagta Arsenal oo hogaaminayaan. Marba waxay isku dayaan inay weerar ku qaadaan xidig ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaana arki doonaa doorashada xidigaha iyo go'aanka maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin dunidu waxay leedahay maanta way ka go'on tahay Real Madrid iyo Barcelona la wareegidda labadan xidig. Marka aan kasoo tagno midaas, sababtee Mikel Arteta looga diiday macalinka ugu fiican Premier League oo loo siiyey macalinka Manchester United? That's why qof walba su'aal iska weydiinayo maanta. Laakiin sida saxda aniga ayaa kuu sheegaya sababta Arsenal looga diiday oo macalinkeeda looga diiday macalinka ugu fiican bisha oo loo siiyey macalinka Manchester United macalinka ugu fiican. Sabab kale ma ahan, waa sababtan: macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu haystaa xidigaha ugu wanaagsan dunida waqtigan, waxaana laga filin karaa guul walbo nooc walba ay tahay wuu samayn karaa. Laakiin kooxda Manchester United oo waqti xun ku jirta iyo qaab ciyaareedka ay samaysay iyo kooxooyinka oo iyada wajahday darteeda waa sabab looga dooray. Sababta labaad ee ninkaas loo doortay waxay tahay macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo macalinkaas labada koox ay joogaan waqtigan isku power ma ahan. Haddana iyagoo isku power ahayn, Liverpool Arsenal way soo garaacday, Manchester laakiin way garaacday. Maxaa u dhaca? Liverpool Arsenal way soo garaacday, Manchesterna waxay garaacday kooxdii Liverpool soo garaacday. Waa tuma? Kooxda kubadda cagta Chelsea Liverpool ay soo garaacday, Liverpoolna waxaa garaacay kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin qiimeynta guud saas ma ahane. Sababta looga doortay ugu muhiimsan waxay tahay macalinkan wuxuu haystaa xidiga oo jacbur ah oo u baahan in la riix, laakiin Arteta wuxuu haystaa koox dhisan, isku dheelitiran oo ugu yaraan shantii sano lasoo dhaafay top ahayd, oo saddexdii xilciyaareed lasoo dhaafayna ahayd kooxo tartamaa ah, asigoo weliba u yeelay awood taas kasii daran sanadkan. Hadda de ogow, dhab ahaan haddii loo hadlo, macalinka ku habboon in la siiyo wuxuu ahaa Arteta, maadaama dhammaan kulamadiisa uu badiyey oo haddana wax gool ah laga dhalin. Sababta looga diiday ee muhiimadda waxay tahay ninkan Manchester United kooxdeeda waa in looga imaamadaa, maadaama kooxdan qashinka ahayd oo tabarta darneed oo hadda uu sameeyey saddex guul oo muhiim ah ama saddex kulan oo ciyaaray natiijo fiican ka keensaday. Waxaana lagu qiimeeyaa tabarta labada kooxood iyo masaafada ay u jiraan guulaha waqtigan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadeyda. Waxaan fiiri doonaa kulanka caawa Arsenal. Arsenal waxaa laleeyahay caawa haddii ay badiso hogaanka way sii dheeraysatayo ee kooxdii loo mucaaradayo oo gambirka loo dhiganayay iyada ayaa ku kala baxday. Hadda de ogow, Sunderland ma ahan koox fudud, kooxihii waaweynaa oo dhan cunahay qabatay wayna soo iqaabtay. Haatan waxaa iskugu imaaday kooxda kubadda cagta Arsenal iyo iyada caawa. Waxaana soo laaban doonaa kabtankeen hore Granit Xhaka, soo dhaweynta isku diyaariyay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadeyda. Kulankan waxaan ka rabnaa Three points and clear sheet, three points and another clear sheet, saddex dhibood iyo clear sheet kale oo cusub.